Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta adduunka dacaliska joogtaan. Halkan waxaa ku eegi doonaa ama aynu ku eegi doonaa qaabka ugu fudud aad ku samaysan karaysid user marka aad doonaysid inaad universityga ka mid noqotid. Website-kan booqo ama linkiga kusoo diri doono adcoefx.com baa hadda wareegnay. Hoos baa u bixi doontaa, waxaa kusoo bixi doona saddexdan press plan baa kusoo bixi doona. Wuxuu waa isku wada mid. Marka markoo dadku halkan bay tagaan oo ku jiidaan taa, laakiin waxaa ka horeeya inaad user soo samaysid. User intaad soo samayso waxaa ku jiidaysaa start learning, halkaa yara sare start learning ay ku qoran tahay. Haddii aan ku calaamadiyana waa taa. Then start learning markaa ku jiidid, waa iska masaxayna had yarto. Markaa saa ugu jiidid, laba mid baa kusoo bixi doonta. Haddaa user hore u lahayd, tan baad dooranaysaa. Haddii ay get started joogtidna, waxaa weeye user cusub baa samaysanaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale Cali 123 baa ka dhiganaysaa. Gmailkaaga passwordkaaguna ha adkaaga, ha ilaawin. Sida markaa u samaysatid Gmail iyo password adag, Gmailkaaga iyo waxaase dhow ay soo diri doontaa, laakiin kaaga saxda ha noqdo, waayo waa inagu qabsaday 10 xabo wayna ka kooban yihiin inagu yidhi. Then create baan dhahaynaa. Passwordkaa markaa waa inaa iska save garaysatid hadduu adag yahay. Markaa save garayso. Halkan waa ka dalban karaysaa oo saddexda xabo waa kan forex basic, waa isku si waa wada dalbanaysaa oo way kaa xidhayn. Haddeerta waxba ma daawan karaysid. Haddaa iibso tirahdid, waa dalbanaysaa. Haddii kalena userkii oo kuu furan waa aragtaa, userkiinu inoo furan yahay. Halkanna waa ku noqon karaysaa midaa doontidba. Hadda enroll soo odhanaysa, ama tan baa dhahaysa ama tan. Let's see, forex basic baan enroll dhahaynaa. Meeshii horena waa kasii wadi karaynaa. Halkan markaa cashara kaa xidhan baa ku jira, waxaanoo dhan ma arki doontid. Then iibso haddaa tiraahdo, iibso course. Video haddaa duubeen halkan baan kusoo dhigi doonaa. Iibso course baan dhahaysaa. Then halkan magacaa kuma buuxinaysaa, Cali Maxamed, nambarkaagaa gelinaysaa, number Ethiopiana weye. Maxaa ku bixinaysaa? Ma EVC Zaad mise Sahal baa ku bixinaysaa? Let's say waxaa leedahay EVC baan ku bixinayaa. Markaa 061 baa ka bilaabaysaa. Saa markaa u dhamaysa nambarkaaga, wax kale ma sameynaysid. Kaarka hadda ma shaqeynayo, laakiin hadhow waxaa lagu xiri doonaa Stripe baa lagu xiri doonaa. Kan laftigiisa ma hadhow waxaa laga yaabaa inuu kusoo budo nambarkaaga lacagta aad ka bixisay si automatic ah oo IBI baa ka maqan. Marka dhamaystir lacag bixinta hadda intaa ku jiitid, sug ilaa adminku ku aqbalayo. Waxaad ku arki doontaa dashboardka. Kadib koorsadaa soo dalbatay waa tan, waa sugaya. Markaan ku aqbalo koorsada, halkan baa ka daawan doontaa. Start learning baa dhahaysaa. Userkaaga labada user ugu horeeya oo keliya baa ka isticmaali karaysaa. Locationska hadduu kala duwan yahay oo meelo kale aad kasoo geshid, xagga information baa kaaga soo bixi doona digniina oo ku dhahaya: "Yaa iska ilaali ee userka meel kale laga jira." Dan userkaa saddex kadib uu kaa xidhmaya ama uu ku baloogaya. Marka taan iska ilaali inuu user kaa xidhmo marka waad meesha kasoo geshid ah kaaga jiro, ama marka labaad informationku yuusan isbedelin locationska. Haddii aad dashboard ku joogtid maalinkaa tirahdid anuu mentorship baan soo gudbaya, waxaa leedahay iibso. Kadib isla intii unbaad sameynaysaa, iibso kooraskaad leedahay. Then dhamaystir lacag bixinta. Inta baa buuxinaysaa lambarka lacagta ku bixinaysid, bembem waxaan oo dhan baa buuxinaysaa. Then dhamaystir lacag bixintaa leedahay. Sug ilaa adminku aqbalayo baadna dhahay. Hadda labadan baa dalbatay, waa kuwa sugaya sugaya weeye. Kadaadisid registration waa intaa, wax kale ma sameynaysid. Start learningka ka bilaabaysaa. Dashboardkaagan baad tegeysaa ama kan baa ku jiidaysaa. Markaa u baahantid in casharadii dhegeystid, buugga qalin qaado.